بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wuxuu joognaya baabun bilaa tarjuma. Baabun, baabkani wuxuu calaaqa la leeyahay kii hore, baabu idkhaali albaciiri fi lmasjidi lilcila. Waataan wax badan soo sheegnay oo baabka haddii aan loo sheegin tarjuma gaar u ah, baabkii hore ayuu yacni kii hore ayuu la xiriiraa. Hadda midkani meesha uu baabkii hore kala xiriiro waxa weeyaan labada nin oo yacni nabiga la haray sala allahu calayhi wasalam oo nabiga la joogay masjidka habeenkaas mugdiga leh, salaada cishaha ayay suganayeen. Salaada cishaha ayay, maxaa la yidhahdaa, suganayeen oo ay yacni maxaad maaratay ay nabiga la joogeen sala allahu calayhi wasalam. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qala xadathana Maxamed Muthana annahu qala xadathana Mucaad bni Hishaam qala xadathanii abi Hishaam bni Abi Cabdillaahi Dastawaa'i annahu qaala can Qataadata qala xadathana Anas radia allahu canhu ana rajulayni min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, ana rajulayni min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam kharaja min cindi الnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa ay ka soo tageen, fii leylatin mudlima, wa macahumaa iyadoo la jirkeedana mithlu lmisbaaxayn. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayay la joogeen oo masjidka ay la joogeen, markaasay nabiga ka soo tageen oy ka soo baxeen habeen mugdi badan. Wa macahumaa la jirkoodana xaal mithlulmisbaaxayni, laba faynuus ama laba matir makas oo kale la jirkooda ay yihiin, yudii'aani, iyagoo iftiiminaya, bayna aydihimaa, iyaga hortooda, yacni laba faynuus oo ka iftiimaya iyaga hortooda, yudii'aani yacni iyagoo iftiimaya, bayna aydihimaa, labadooda hortooda. Falama iftaraqa, markay kala tageen, saara waxa ahaaday maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun mid ay ahaaday, xataa ataa ahlah, xataa ataa ilaa uu tago, ahlahu, reerkiisa ilaa uu tago. Marka hadda baabkani yacni wuxuu ka hadlayaa labada nin oo saxaabiyeenka ah, Cabaad ibnu Bishr iyo Usayd ibnu Xudayr, sida anugu tegi doono in sha allahu tacala kitaab almanaaqib anugu tegi doono oo saxiixa ah. Labadaas saxaabi ayay ahaayeen, waa u baabaysan doonaa Bukhaari. Marka labadaas nin oo nabiga la joogay sala allahu calayhi wasalam habeenkaas mugdiga ah ay ka soo tageen laba faynuus, yacni karaamatullaahi caza wajalla, karaamada Ilaahay uu karaameeyey labadooda, labadaas saxaabi uu maamuusay. Yacni markaas waxa weeyaan hadda wax baabkan baabkii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey midna calaaqo lama laha oo hadda muuqata meesha sababta Bukhaari oo baab. Marka waxaa ficnayd inuu baab mufrada labadan halkan xadiid inuu u sameeyo, aad iyo aad ay u ficnayd, waayo kii hore wuxuu ahaa idkhaalu albaciiri fi lmasjidi lilcila, neef geela in la geliyo masjidka cillo darteedii, sabab dartiis iyo baahi loo qabo darteed in la geliyo ahaa, arrinkaas inuu bannaan yahay. Haddana yacni waxa weeyaan wax marka muuqda oo calaaqo muuqata maxaad maarata ma uusan. Marka waxay khilaafsan yahay sidii lagu yaqaanay Bukhaariga raximahullah, Imaam Abu Cabdillahi Albukhaari inta kaleo dhan waa cadcaddahay markuu baab sheego aan tarjumo lahayn kii hore calaaqada uu la leeyahay, laakiin midkani wax cad ma aha. Marka inuu baab oo kale u sameeyo ayaa maxayd maaratay sidaas ayaa aada u qurux badnayd, sida hadda annaga bixasabi ma yadhar lana. Baabu lkhawkhati walmamari fi lmasjid.
Baab lkhawkha, khawkhadii buu u baab yahay, walmamaru makaanu maritaan fi lmasjidi. Khawkhadu waxa weeyaan albaab yar oo masjidka loo sameeyo, sida dariishad yar oo laakiin albaab laga dhigay ilaa hoos tegeysa. Khawkhadu marka waa baabka yar oo albaabyada waaweyn aan ahayn oo masjidka loo sameeyo. Baabulkhawkhati, khawkhadii buu u baab yahay, iyo walmamari makaanu maritaankii filmasjid, masjidka dhexdiisa la maro, yacni meel mariina oo masjidka dhexdiisa laga samaysto isugu tegayaan labadooda. Meel mariina, albaab yar oo laga soo galo oo mariina, qofku gurigiisii oo u dhaafo. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sinaan Alcawaqiy, shuyuukhda waaweyn ee Bukhaari inuu ka mid yahay hore baan usoo marnay, oo basriyiintana ahna. Qaala xadaثana Fulayx ibnu Sulaymaan Almadini, annahu qaala xadaثana Abunadr mowla Cumar bni Cubaydillahi, ninkuu odhan jira weeyaane, can Cubayd bni Xunayn iyo wa can Busr bni Saciid. Meeshaas wacan wow ayaa ku jirta, aniga wowdu waa ka, laakiin waa laga maarmaan wowdaasi. Wa can Busr bni Saciid, labaduba can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh, Abu Saciidin Alkhudri ayay ka wariyeen labaduba. Qaala khaطba الnabiyu sala allahu alayhi wasalam faqaal: ina Allaha khayara, Ilaahay baa khiyaar geliyey, cabdan addoon iyo doorimaad geliyey, bayna addunyaa, adduunyadii, iyo wa bayna maa cindah. Addoonuu Ilaahay khiyaar geliyey oo u khiyaar geliyey, adduunyadii miyaad joogaysaa oo aad ku noolaanaysaa, mase waxaad dooranaysaa waxa Ilahay agtiisa oo khayr ah, khayrka Ilahay agtiisa yaallo oo weyn? Yacni ma dhimanaysaa oo khayrkaas aakhire ayaad tegaysaa, mase adduunka inaad ku noolaataa rabtaa? Taa doontaa lagu yeelayaa labadooda ih. Fakhtaara, addoonkeena ugu doortay, maa cinda Allah. Addoonkeena muxuu doortay? Wixii Ilahay agtiisa ahaaday subxaana wa tacala ayuu doortay. Fakhtaara maa cinda Allah fabakaa, markaasuu ooyey Abuu Bakrin radia allahu canhu, wuu ooyey. Faqultu, waxaan idhi, fii nafsii, aniga haddaan Abu Saciid ahay, waxaan nafteeda iska idhi: maa yubkii haada shaykha, shaykhan maxaa ka oysiinaya? In yakun illaahu, Ilaahay hadduu yahay, khayara ku khiyaargeliya cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah, oo fakhtaara uu doortay maa cinda Allah, bal muxuu la ooyaya sheekhani? Abubakar uu sheegaya, odaygan maxaa ka oysiinaya haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu khiyaar geliyey addoon addoommadiisa ka mid ah adduunyada inuu ku noolaado iyo aakhiro inuu aado oo wax khayrka ila agtiisa yaalla u qaato, oo fakhtaara addoonkeena uu doortay maa cinda Allah, taasaan la yaab bannaan buu yidhi. Fa kaana rasuululahi wuxuu ahday sala allahu alayh wasalam huwa alcabda. Ileen annagu ma fahmayne, addoonka la khiyaar geliyey waaba nabiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu yidhi. Marka nabigu ma dhihin anaa Ilaahay khiyaar geliyey, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira addoon Ilaahay khiyaar geliyey oo u khiyaar geliyey inuu adduun ku noolaado intuu doono oo wuxuu doono loogu nicmeeyo, iyo inuu aakhiro u wareego oo yacnii khayrkii aakhiro u qaato. Markaasaan anugu waxaan qaatay, aniga way qofka la khiyaar geliye saasaan qaatay ma dhihin isagu iskama hadl, laakiin guud ahaan yuu u hadlay, laakiin waa fahmaya qofkii fahmaya. Marka wuxuu yidhi fakaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wuxuu huwa alcabda, addoonka waa isaga, waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa kaana Abubakrin aclamana, Abubakrna wuxuu ahaada ka noogu cilmiga badan buu ahaada. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, markuu Abubakr uu yidhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, laa tabki, hooyin buu yidhi, ina amana annaas, dadka midka ugu gallada badan calaya, laakiin hadda gallada loolama jeedo, dadka qofka ugu waxbixinta badan, ugu sakhisan, ugu gacanta furan, saasaa kale loo jeeda. Calaya, aniga dushayda ugu gacan furan, fii suxbati, suxbadiisa, wa maalihi, iyo maalkiisa, Abubakrin weeyaanu yidhi. Qofka ugu gacan furan, ugu waxbixin badan, yacni maxaad maarata waxa weeyaan aniga iigu waxbixin badan oo ugu runsheegba xagga suxbada, maalkiisa ugu bixin badan, suxbadiisa ugu bixin badan, Abubakrin weeyaan. Walow kuntu mutakhidan, mid samaysa haddaan ahaan lahaa, khaliilan, saaxiib mid samaysa haddaan lahaa aan u go'o oo khaliil heerka khillada gaara. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan ku samaysta khaliilan, khaliil mid samaysta haddaan ahaan lahaa. Khaliilku waxa weeyaan waa qofka suxbadiisa iyo jacaylkiisa loo go'ayo.
Oo qalbigaaga yacni ku yeelanaya oo gelaya min khilaali alqalbi, khaliilkoo min ummati, aniga ummadeyda ka mida haddaan samaysan lahaa, latakhadtu Abaabakrin, Abubakr in khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwat alislaami wa mawadatuhu hee ya afdalu, fadli badan wey. Laakiin islaamnimada walaalnimadeeda iyo jacaylkeeda yaa fadli badan. Yani laakiin anigu khaliil ayaan hay, khaliilkaygu aan dhihi lahaa khaliilkaygu waa Allahu caza wajal. Cidaan Ilaahay haddaan khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar ayaan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwat alislaami wa mawadatuhu afdal. Laa yabqayanna, yaanu baaqi noqonin, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, baabun ilaa sudda, baab albaabka masjidka dhexdiisa ka furan. Yacni saxaabtu waxay samayn jireen masjidka Nabiga sala Allahu alay waslm duu saas yahay oo yacni maxaad waxay samayn jireen dhinacyada oo reeruhu ay jiraan ayaa qolo qof walba wuxuu samaystay albaab yar uu ka baxo, gurigiisu ka soo baxaya, toos u soo gelaya. Haddii uu rabo inuu soo galo, markuu soo galana toos uga sii baxaya. Qofka gurigiisa markuu mis ka baxo, gurigiisa u furan yahay, waddadan u furan tahaba, waxay u furan tahay gurigiisii. Kan albaabyo fara badana ka furnay marka gadaal iyo dhinacyada iyo hore intaba. Markaasuu Nabigu yiri sal alla albaabyadiisa dhan lasoo wada xiro ilaa midka Abubakar maahee, ilaa midka. Taasoo dhan waa ishaara Nabigu ishaarayo sala Allahu calayhi wasalam khaliifaha soo socdaa inuu yahay Abubakar radi Allahu canhu, isaga oo halka albaab oo furan albaabkiisa uu noqon doono, albaab kaloo furanna uusan jirin, ilaa khaliifuhu khaliifatu lmuslimiin isagu albaab ayaa u furan oo masjidka ku soo gelayo. Marka saas darteed inuu maxaad maaratay albaabkiisa keliya inuu noqdo, marka waa ishaara oo Nabigu ishaarayo sala Allahu alayh wasalam inuu alkhaliifatu alqaadim inuu Abubakar radi Allahu canhu uu noqon doono. Marka wuxuu yidhi: laa yabqayanna, yaanu baaqi noqonin, fi lmasjid ku baaqi noqonin, baabun baab ilaa sudda, waa la owdaya, ilaa baabu Abubakr maahe, Abubakar baabkiisa maahe. Isagana waxaa la reebay baab Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, isagana dabcan mar dambe ayaa la reebay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiy Almusnadi anahu qaala xadaثana Wahb bnu Jariir qaala xadaثana abi Jariir bni Xazm mooyaane anahu qaala samictu Yacla bna Xakiim, Yacla bna Xakiim Althaqafiyu mowlaahum almakiyu naziil اlbasra, can Cikrimata can Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhuma anahu qaala kharaja rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, Nabiga ayaa baxay, fii maradih, jiradiisa dhex ayuu baxay, alladii maradkii maata nabigu dhintay fiihi dhexdiisa, jirada nabigu u dhintay sala Allahu calayhi wasalam ayuu nabigu baxay, caasiban xaaluya ku xiray ra'sahu madaxiisa bikhirqa, calal isagoo madaxiisa ku xiray. Calaloo nabigu madaxa ku xirtay sala Allah. Sababtu maxay tahay? Madaxa aada u xanuunayey, markaasuu calalka wuxuu mariyey dufan iyo saliid iyo inta la mariyey madaxa ku xirtay si xoogaa xanuunka uga kala yaraado. Marka caasiman xaaluya ku xiray ra'sahu madaxiisa bikhirqatin, calal ku xiray. Faqacada wuu fariisay sala Allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka dushiisa ku fariisay. Faxamida Allaha, Ilahay uu mahad celiy, waahnaa wuu amaanay calayhi cala Allah. Uma qaal: inahu ay shan laysa min annaas, qof ka mid dadka ka mid ma aha, axadun axad, laysa ma ahaanin, min annaasi dadkii xaalow ka mid, axadun amana mid gallad badan ma ahaanin, calaya dusheeda mid ku gallada, yani mid ku wax bixin badan oo ku sakhisan calaya dusheeda, fii nafsihi naftiisa ku sakhisan, wa maalihi, min Abi Bakr bn Abi Quxaafata uga sakhisan ma jiro. Mid uga wax bixin badan Abubakar aniga ahaan iga wax bixin badan naftiisa iyo maalkiisa iyo suxbadiisa intaba min Abi Bakr oo iga wax bixin badan ma jiro. Waxaan ugu diidaynaa inaan dhahno yani amanna macnaha loo yaqaano gallad. Laa minata liaxadi calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, bal lahu lminnatu calaa kulli axad. Qof kasta nabiga isagaa gallad ku leh, laakiin cid nabiga gallad ku leh oo gallad nabiga uu u sheegto oo dhahaya anaa saas u yeelay ma jirto. Bal isaga ayaa nabigu sala Allahu alayh wasalam lahu lminnatu calaa kulli muslimin. Qof kastoo muslima nabigu sala Allahu alayh wasalam isaga ayaa gallad ku leh. Marka waa saas wey, saasay culammadu yidhaahdeen. Walow kuntu mutakhidan, haddaan ahaan lahaa mid samaysta, min annaasi dadka Xaalo uu ka mid yahay khaliilan mid ka samaysa haddaan ahaan lahaa mid khaliil ah oo jacaylkiisa aan u go'o, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakin khullat lislaam, islaamka khulladiisa yo afdalu fadl badan yowma wadatu. Suduu canii, iga awda, kula khawkhatin, khawkha dhammaanteedii, khawkhadaasoo fii hada almasjidi ku sugan, hayra khawkhati Abi Bakr. Ilaa hadda baabka Abubakr radi allahu canhu waa furan yahay, huwa albaab alwaxiid almaftuux oo yacni ku magacaaban saxaabi, saxaabi ku magacaaban oo yani muxuu yahay, waxaan u jeedaa sidii macnaha marka waxa weeyaan sidiisii ayuu baabkii marka inkastoo masjidka dee la waasiciyey, meeshii kusii aadaneyd ayaa laga furay. Meesha saan hadduu masjidku yahay, saan oo kale ayuu masjidku yahay, qibladiisa waa sidaan saan ugu yaala. Marka baabu Abi Bakrin, baabu Abi Bakrin Asadiiq aa la yihahdaa. Marka waa saas weeyaan, sidii ayuu marka baabkiisii uu u furan yahay. Inta kale waxa weeyaan waa abwaab oo yacni boqoradan iyo waxaan iska eberkooda ah, oo baabu Fahd iyo baabu Cabdallah iyo baabu Malik Cabdilcasiis, baab kuwaasi waxay kuwaasi waa iska qahar iyo qasbi ula baxeen kuwaasi, laakiin abwaab kaasi, laakiin baabkii waa sidiisii Abubakar radiallahu canhu. Markii lasii waarsay meesha kusii aadaneed ayaa albaabkii laga dhigay. Marka waa saas weeyaan, suduu canii kula khawqatin fi hada almasjidi gayra khawqati Abi Bakrin radia allahu canhu. Marka waa saas wey. Baabu alabwaabi waalgalaqi lilkacbati waalmasaajid. Baabu alabwaab, abwaabtii buu u baab yahay. Albaab yani maxay tahay? Waa masaajidda oo loo sameeyo albaabyo, masaajidda oo abwaab loo sameeyo. Baabkan saasaa loo tarjumadu saasay ku socotaa, yani baabu itikhaadi alabwaab lilmasaajid waalgalaq iyo galaqi, yani maa yuqlaqu bihi albaab, waa baalkan oo sakatuuro iyo loo sameeyo, sakatuuro iyo waxyaabo maxaad maarata loo sameeyo, lilkacbati kacbadii loo sameeyo, iyo walmasaajidi iyo masaajidda guud ahaanba. Yani maxay tahay? Masaajidda oo albaab loo sameeyo iyo kacbadaba iyo maxaad maarata iyo qalaq. Qalaquna waa waxyaabaha albaab abwaabta lagu xirayo, ilaa albaabku waa soo haddaa riix haddana waa kusoo raacaya, waa waxa way sakatoorooyin ama handaraab iyo wax loo sameeyo. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi, qaala lii Cabdullahi bn Maxamed, Cabdullahi bn Maxamed Ajucfigi weeyaane, wuxuu yidhi buu yidhi, xadathana Sufyaanu can Ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi, qaala ibna Abi Mulayka, Ibna Abi Mulayka wuxuu ugu yidhi buu yidhi, yaa Cabdalmalik, Cabdilmalik ismi Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis waatuu ahaa, yaa Cabdalmalik, low ra'ayt haddaa arki lahayd masaajida Ibna Cabaas wa abwaabaha, masaajidda Ibn Cabaas haddaa arki lahayd iyo abwaabteedii, hee la ra'ayta cajaban, la ra'ayta cajaban, yani waxaad la yaabta ayaad arki lahayd, wax lala yaabo ayaad arki lahayd, yani liitqaaniha, sida loo sugo abwaabtaas, aw nadaafatiha iyo wanaxwi dalika. Marka waa saas weyn. Meeshaas waxaa laga fahmayaa in markaas waktigaas warkaas uu sheegayo in masaajiddaasi masaajid indiraasti inay tahay, ila waa maaha masaajid oo shub iyo laga sameeyey iyo waa waxaa laga yaabaa geedo iyo in laga sameeyey. Marka waa saas weeyaan. Wabihi lii qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bin Fadligi weeyaane وqutaybaة bn Saciid anahuma qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qadima Makata, Maka ayuu nabigu soo galay sala allahu alayh wasalam. Fadacaa Cuthmaana bna Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabiy yuu u yeeray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fafataxa albaaba, abwaab albaabkii buu furay. Fadakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu alayh wasalam, wa Bilaalu wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan bnu Dalxa. Uma aglaqa albaab, albaabkii xiray nabigu sal allahu alayh wasalam. Falabitha, waa nagaaday nabigu sal alla alay slam, fiihi fi lbeyti, kacbadii dhexdooda ku nagaaday, saacatan, saacad ayuu ku nagaaday. Saacadda looma jeedo 60 daqiiqo, waa mutlaqu zaman, waa zaman oo yani waxa weeyaan ama ha ka badnaato ama ha ka yaraatee. Falabitha, waa nagaaday, fiihi saacatan uma kharajuu. Qaala Bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi, fabadartu, waan degdegi, fasa'altu Bilaalan baan su'aalay radi allahu canhu, faqala wuxuu sallaa fiihi, waa ku tukaday buu yidhi. Ma ku tukaday? Haa. Faqultu waxaan fii ayin, xaggee ku tukaday? Qaala wuxuu fii ayi makaanin, yani xaggee ku tukaday? Qaala wuxuu bayna alusطuwaanatayn, labada tiir, labada istiwaane dhexdooda ku tukaday.
Qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma: fadahaba calaya, waxaa iga tegey, an as'alahu kam sallaa, inaa idhahdo imisuu tukaday, inaan idhahdo imise ayuu ragco nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey, imise ragco ayuu nabigu ku tukaday inaa idhaahdo. Laakiin hore aan soo sheegnay, waa soo marnay inuu yidhi laba ragco ayuu ku tukaday, oo yacni maxaad maarata waxa weeyaan ishaaro ayuu ku yidhi. Wa nasiitu an as'alahu kam sallana waatay ahayd, oo marar badan ugu tegi doonaa. Ujeeddada marka masaajidda loogu sameynayo abwaabta iyo dee maxaad waa iska caddahay, waa si oo aysan u soo gelinin dad aysan habboonayn inay soo galaan, iyo xayawaanaadka iyo waxa najaaseynaya, iyo masaajidda looga ilaaliyo, iyo dahaaradooda iyo tansiih waxa aan habboonayn. Baabu dukhuuli lmushrik almasjid, baabu dukhuuli lmushrik, mushrik gelidiisii u baab yahay, almasjida, masjidka uu galo, qofka gaal inuu masjid soo galo. Wabili qool xadana Qutaybatu anhu qool xadathana Layth can Saciid bn Abi Saciidin anahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa dira, khaylan, fardow dira, qibala Najdin, fajaa'ahu birajulin, waxaa nabigu yacni oo u keenay ciidankaasi birajulin, nin, rajulkaasoo min Bani Xaniifata, rajulka yuqaal lahu Sumaamatu bnu Usaal, farabaduuhu bisaariyatin min sawaari lmasjid, tiirarka masjidka tiir ka mid ah yaa ay ku xireen ninkii. Xaggee lagu xiray? Tiirarka masaajidka ka mid ayaa lagu xiray. Marka waa saas wey. Yacni hadda waxaa weeyaan gaal haddii uu loo idmo, qof muslim u idmo, miska waa soo geli karaa, wa ilaa ma soo geli karo, looma ogola. Laakiin haddii loo idmo, laakiin biidni muslimin, waa ku soo geli karaa. Marka waa saas wey. Laakiin masjidulxaraamka oo kale gaal ma loo ogola. Masjidulxaraamka iyo xaramka oo dhan iyo dhulka guud ahaan Xijaaz la yidhaha, siiba xarameynka oo kale, looma ogola in la soo geliyaana ma banaana. Baabu rafci haddii laakiin masaajidda oo kale uu yahay, qof muslim hadduu u idmo waa soo geli karaa gaalku, wa biduuni idmina ma soo geli karo. Baabu rafci sawti fi lmasjid, sawtka oo la kor yeelo, yani baabu nahyi, diidma iyo babi, can rafci sawti fi lmasjid, masjidka dhexdiisa. Masaajiddu xurmo ayay leeyihiin, in sawtka kor loogu yani qayliyo oo kor loo dhigo sawtka waa lama ogola. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan weyaan anhu qaala xadaثana Jucayd ibn Cabdiraxmaan, wasmu jaddihi Aws, Jucayd ibn Cabdiraxmaan ibn Aws. Marna waxaa bila Jucayd ibn Awsna waaba laiska yidhahdaaba, Jucaydna waa la, Jacdina waa la, hore aan soo marnay. Anhu qaala xadathanii Yaziid ibn Khusayfa can Asaa'ib ibn Yaziid, Asaa'ib ibnu Yaziid ibn ukhti Namir, ninka la oran jiray waa saxaabi yar ayuu ahaa, aabihiina waa saxaabi, isaguna saxaabi, isagoo 7 sano jira ayaa xajkaan ugu tegi doona insha Allah Saxiixu Muslimka, isagoo yidhi anoo 7 sano jira ayaa xajki xajatulwadaaci aan ka qayb galay buu yidhi. Qaala kuntu qaa'iman, ku taagan ayaan ahaa, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa yaan ku taagan ahaa, waa masjidka Madiina, masjid Nabi sala allahu alayh wasalam. Faxasabanii, waxa isoo qururuxiyey, rajulu, nin, yani bimacnaa ramaanii bilxasbaa, quruurx ugu soo tuuray, nin ayaa quruurx ugu soo tuuray, dhagaxanta yararka ah oo shubka dhagaxa ayaa nin ugu soo tuuray buy. Fanadartu, waa firi, faidaa Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu, faqaala, wuxuu yidhi, waana ku amiiru lmu'miniinka ahaa, idhab, taguu yidhi, faatinii bihaadayni, taguu yidhi, labadaa nin ii keen, laba nin oo miska ku jireen oo yidhi tag, labadaas nin ordo ii keen. Faji'tuhu, waan u imid, bihimaa, labadaan u imid, labadiin ula imid, waa u keenay. Faqaala, qaala wuxuu yidhi: man antuma, yaa tihin buu yidhi, oo bas min ayna antuma, xaggee baad ka timaadeen, xaggeed ka ahaateen, dadkii magaalada ma tihidiini, min ayna, xaggee ayaad antuma idinku ahaateen? Qaala waxay dhaheen: min ahli Daa'if, ahlu Daa'if ayaan ka midna, magaalada Daa'if la yidhaahdo ayaan ka mid dheheen. Qaala wuxuu yidhi: low kuntumaa, haddaad ahaan lahaydeen, min ahli lbeled, magaaladan Madiina ahalkeed dad ka mid ahaan lahaydeen, la awjactuma, waa idin xanuujin lahaa, intaan idin tumo, intaan idin garaaco Yaan idin xanuujin lahaa. Maxaa dhacay? Tarfacaana waad kor yeelaysaan aswaatakumaa sawdyaalkiina fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka tarfacaanidu waxa weeyaan waa jawaaban lisu'aalin muqadarin, su'aal muqadar ah. Waa sida iyagoo yidhi oo kale: limaada tuujicuna, oo maxaad noo xanuujinaysaa, maxaa samaynay, oo maada facalnaa xataa tuujicana, waxaad doontaa dhihi kartaa. Markaasuu yidhi liannakumaa tarfacaani. Markaas tarfacaani aswaatakumaa ayaad kor yeelaysaan fii masjidi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Masaajidoo dhan iyadoo xurmada wada leh, haddana masjidka nabigu kuma sii jiro sala allahu alayhi wasalam, masjidka nabigu kuma sii jiro sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Hadda marka sanadkani Caliyul dhammaantiis waxa weeyaan waa reer Madiina wey, oo Caliyulmadiini markii laga reebo Yaxme xilqadaana ka reeb, waa reer Basra labaduba. Jucayd ibn Cabdiraxmaan iyo Yaziid bin Khusayf. Yaziidkuna Yaziid ibn Cabdillahi bin Khusayfa waxaa awoowe u ahaa ninka oo ka warinayo, oo yacni awoowe aabbihiis, yani aabbihiis wuxuu ahaa adugu calaa kulli xaal waa u nisbe sheeganin, ma hooyadiisoo dhalay, ma hooyadiis ma dhalay, mid kale ayuu hooyadiis dhalay, laba ka wada wariyaan oo midna hooyadiis dhalay. Calaa kulli xaal waa awoowe ahaan sida hadda Soomaalida isticmaalaan oo kale, awoowe oo kale ayuu ahaa. Wabili qaala xadathana Axmed annahu qaal. Axmedkani waxaa lagu gartaa Axmedkan rag fara badan oo Axmed la yidhaahdo ayaa jira oo uu maxaad baat aan loo nisbayn, cidda oo ka wariyo ayaa loo gartaa. Cidda oo hadduu marba qof Misriya oo ka wariya sida Ibnu Wahab oo kale, waa laba nin midkood siiba mide, Axmed ibnu Saalix iyo inuu yahay Axmed ibnu Ciisa Atustari, inuu yahay Axmed ibnu Ciisa Atustari inuu yahay. Waxayna u badan tahay markaas Axmed ibnu Saalix, kaasuu Bukhaarigu u badan yahay. Marka waa saas weeyaan. Hadda waa ninkaas wey, inuu Tustari yahayna waa dhici kartaa, laakiin ninkaas calaa kulli xaal laga dhiga loo badiyaa. Qala xadaثna bnu Wahbin anahu qala akhbaranii Yunus bn Yaziid can ibni Shihaabin anahu qala xadathanii Cabdullahi bn Kacb bn Malik ana Kacb bna Malik saxaabiga radi allahu canhu akhbarahu anahu taqaadaa ibna Abi Xadrad, ibn Abi Xadrad ayuu gudsiimo ka dalbay inuu u gudo daynan, dayn, daynko lahu isaga u sugnaaday oo Kacab u sugnaaday, calayhi calaa ibni Abi Xadrad u sugnaaday, fii cahdi rasuuli illahi sala alla alay slm fi lmasjid buu yacni uga dalbaday. Fartafacd aswaatuhumaa, sawdyaalkooda ayaa kor noqday, xataa samicahaa rasul sal allahu alay wasalam, sawada ilaa nabigu maqlo, walxaal fii beyti, gurigiisa uu ku sugan yahay, isaga nabiga qolkiisa ku sugan, waatan shala soo marayay, fii xujurati. Fakharaja ilayhima rasuul lah u soo baxay sala allahu alay wasalam, xataa kashafa ilaa uu faydo sijfa xujratih, wanaadaahu xataa naadaa uuna ku dhawaaqo: yaa Kacb bna Maalik, yaa Kacb. Qaal wuxuu: labayka yaa rasuul allah. Faashaara biyadih, gacantuu ishaaray, andaci shadra, af kama dhihin, yani gacanta wuxuu uga ishaaray nus ka rid min deynika, deynkaagii nus ka mida rid. Qaala Kacban: qad facaltu yaa rasuula allah. Horay buu kala soo baday, waa yeelay rasuul allow. Waa mubaalagatan fi imtithaali amra nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala rasul lah sala allah alay slam wuxuu yihi: qum faqdi, wari adiguna hadda istaag, qum istaag, saacadda u gudo yiri nuska kala haray, hadda farta ka siib, ilaa dibna uu dhigayaa, waa laga ridaya, ma suurtoobayse. Ujeedadu maxay tahay hadda meesha maxaa loo keenay? Haddii ay tahay arrin oo laga maarmaana sawdka horyeelkiisa wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa inaanu lahayn oo sawdka la diidaya waa sawdka iska sheekada ama iska buuq iska caadi ah, laakiin arrin oo daruuri ah hadduu yimaado waxa isaguna la mid ah oo ka sii owleysanba cilmiga oo lagu kor yeelo iyo wacdiga iyo arrimahaas. Baabulxilaq, xilaqi ayuu baabyahay, iyo waljuluusi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa la fadhiisto. Xilaq, xilqooyin sidaa loo fadhiisto, fadhiyaal wareegsan, iyo waljuluusi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa oo maxay la fadhiisto, arrinkaasi inuu bannaan yahay. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Bishr Mufadal, labadaas waa basriyiin, can Cubaydillaahi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay annabiya sala allahu alay wasalam walxaal huwa cala almimbari: maa taraa fii salaati alleyl ayuu yihi, Salaatuleylka maxay baad u aragtaa? Sidee u aragtaa, rasuul Allow, salaatuleylka? Qaala wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, laba laba ragco. Salaatuleyli mathna mathna. U fiirsa hadalka cajiibka, inta aan la gaarin horta xalqadii intaan la gaarin, yani waxa weeyaan hadalka nabiga la weydiiyey. Fiiri, salaatuleylka rasuul Allow iiga warran, wax alla wixii salaatuleyl ku saabsan. Nabigu sal alla alay slam muxuu yidhi? Salaatuleyli mathna mathna, waa laba laba ragco. Yacni wuxuu tusinayaa salaatuleylku inuusan xad oo lagu xadiday inuusan jirinin. Hadduu rabo qofku 20 inuu tukanayo, hadduu rabo 100 inuu tukanayo, hadduu rabo 1000 inuu tukanayo, wahaakada. Saas ayaana a'immatu salaf ay u arkeen inuu yahay salaatuleylku, saasayna u fahmeen sharciga Ilaahay inuu yahay sidaas nabigu u sheegay. Ilaa muxuu yidhi? Laba laba u tuko. Kaliya waxaa la yidhi laba laba u tuko bas. Sida fiican waa inaad laba laba u tukato. Laba tuko, assalaamu calaykum, laba tuko, assalaamu calaykum, laba tuko, saas sida ugu fiicani waa sidaas macnaha. Hadduu qofka ka badan hadduu xirto waa ansaxaysaa, 100 ragcad hal mar xirto way ansaxaysaa, laakiin midda ugu fadliga badani waa in laba laba ragca loo tukada. Haddaba xadiidkaas marka wuxuu radis ku yahay dadka yidhaahda salaatuleylka maalan hadday tahay ama taraawiix dhe ama tahajud dhe ama nooc walba dhe, labiyo 11 ragca lagama badi karo iyo wax ka jiraahe ma jiraan. A'immatu salafna ma dhihin, culamaa ulislaamna ma dhihin. Waa dad oo maxaad maaratay aan waxba, warkaasi waa war jeebka lagala soo baxay. Marka waa saas wey. Mathnaa mathnaa bisale, laba labo, laba labo u tuko. Welida ragga taraajimta wax badan waataan sheegnaa, hebel 1000 ragcoo tukan jiray, hebel 600 oo ragcoo tukan, Bishru Mufadala ka mid a, Imaam Axmed 400 oo ragcoo tukan jiray habeenkii uu tukan jiray, wahaakada Imaam Shaafici. Saasoo kale wada ahaayeen dhammaantood a'immadu, saasay u fahmeen. Ilaa waxa sida fadliga badan kaliya qaadanayeen oo ah laba laba ragc inuu tukadaan. Marka waa dadka in jahawareeriska iyo cibaada udiidista iyo cibaadada oo dadka laga hor istaago weeyaan wixii maxaad maaratay noocaas saas aan sheegayno ka soo haray, dadku khayrka laga hor istaago oo leeyahay intaas oo yaa u xadiday. Markaasuu axaadiis oo aan ku saabsanan aanu tegi doono arrinkaas ayay dib aan uga tegi doono ayaan insha Allahu tacala ayna arrinkaas u daliilsanayna, iyadan markood aan tegayna insha Allah. Marka muxuu yidhi? Mathna mathna, faidaa khashiya subxa, subax haddii uu cabsado salaada haddii waa soo u bilaabay. Ogow hadalka, fiir nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Mathna mathna ayaa loo tukanayaa buu yidhi. Faidaa khashiya subxa, xalay cishihii saad u bilowday laba labaad u waday, saad laba laba u wadow salaadiis wax qofka ka cabsada inay dhalato. So warkaas miyaanu caddayn si laba laba ragca loo tukanayay oo yidhi faidaa khashiya subxa? Ilaa ninba maruu bilaabay, nin wuxuu bilaabayaa waa sidii loo kala dee himo badan yahay, loo kala cibaado badan yahay. Nina bacd alcishaaba bilaabayo raba inuu sida a'immadii in badan ay samayn jireen. Marka mid wuxuu bilaabaya mar dhexe, mid wuxuu bilaabaya dadka fiicnaa saqda dhexay wada bilaabi jireen, 6 saac oo kale marka la gaaro oo nisfuleylka la gaaro. Fa idaa khashiya subaxa, subaxa markuu ka cabsado, haddii uu ka cabsado, sallaa waa tukadaa, waaxidatan, hal ragco tukadaa, hal ragco. Fa awtarat, markaasay u watarinaysaa, lahu isaga waxay watar uga dhigaysaa, maa sallaa wuxuu tukaday ayay u watar ugu noqonaysaa halkaa ragco. Wa inahu kaana yaquulu, wuxuu nabigu dhihi jiray: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiinna midda ugu dambaysa yeela, witran, yacni salaatakum bileyl, salaadda habeenka aad tukataan mid ragcad waxa ugu dambeeya witran ka dhig, tiro isdheer ka dhiga. Fa ina nabi Ibn Cumar dhihi jira ha, wa inahu kaana Ibn Cumarku wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaha: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, fa ina nabiya sal alla alay amara bihi, nabigaa saas amray sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa sidaas amray. Hadda xagee ugu jira wixii alxilaq waljuluus fi lmasjid? Ma uusan dhihin nabigu waan fadhino meesha. Riwaayadan dambe taasi waxa weeyaan waa riwaayatu Cubaydillaahi can Naafic, riwaayatu Ayuubna waa tan. Wabili qaala xadasanaa Abunucmaan annahu qaala xadasanaa Xamaad qaala xadasanaa Xamaad huwa bnu Zaydin can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajula jaa ila annabiy sala Allahu alayh wasalam wahuwa yakhdub, iyadoo nabigu khudbaynayo oo mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay sala Allahu alayh wasalam. Hadduuba nabigu khudbaynayo mimbarka dushiisa oo dadka wacdinayo iyo dee qasab waxa aljuluus fi lmasjid iyo walxilaq intii markaas waa las ilaa dadku waa kusoo hareereynaya nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey.
Faqaala kayfa salaatu waxay ana rajula jaءa ila الnabiy sala allahu alيh wasalam wahuwa yakhdubu faqaala kayfa salaatu lleyl, faqaala mathna mathna, faidaa khashita asubxa, subax haddaad ka cabsatid, faawtir biwaaxidatin, waaxidadaasoo tuutiru laka, kuu witrinaysa, maa qad sallayta, waxaad horay u soo tukatay watarkaaga dhigaysa. Qaala alwaliid ibnu Kathiir, Waliid ibnu Kathiir Almakhzuumiy Abu Muxamed Almadani, xadaanii, waa dadka aad u yaqaanay maghaazidii, waa caarif, kaana caarifan bilmaghaazi, duulaamadii nabiga sala allahu alayh wasalam oo aad u yaqaanay, iyo siyarka, siyartii iyo duulaamadii nabiga sala allahu alay wasalam oo aad u yaqaanay, caarif bilmaghaazi buu ahaa. Faina qaala alwaliid ibnu Kathiir xadaanii Cubaydullahi bni Cabdillaah, yacni markii hore Bishr Mufadal maya, Cubaydullahi bni Cabdillahi maaha, waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab weeyaan. Kani kii hore muxuu ahaa? Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khadaab uu ahaa. Kana Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab ana bna Cumar xadaahum, oo yani xadiidkii la wariyey Cubaydullahi, markaa Naafic buu la wariyey, Naafic ayuu la wariyey. Xadaahum ana rajula naada nabiya, nabiga ayaa nin u dhawaaqay, walxaal huwa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ku sugan yahay buu yidhi. Bes matniga inta kale waa kaad soo aragtay. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn anhu qaala akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa ana Abaa Murata mawla Caqiil bni Abi Aalib, mawla Ummi Haanina waa la yidhahdaa, Ummu Haani waa soo maray, mawla Ummi Haani iyo mawla Caqiil bn Abi ila wasla sheen Caqiil bn Abi Aalib iyo Ummu Haani Fakhita. Akhbarahu can Abi Waaqidin Allaythiy, Abu Waaqid Allaythi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa gooro rasuul lahi sal allahu alayh wasalam fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa iyadoo nabigu ku sugan yahay, faaqbala alaaatu nafarin, saddex qof ayaa soo qaabileen nabiga sal allahu alayh wasalam. Faaqbala athnaan, laba waa soo qaabileen, ilaa rasuli lah sal allahu alayh wasalam, wadahaba waaxidu, midna waa tegey. Muxuu yidhi? Laba, saddex qofa nabiga soo qaabileen, laba nabiga ayay soo qaabileen, midna waa iska tegey. Fa amaa axadumaa, laba midkood, fara'aa furjatan, meel bannaan ayuu arkay, fajalasa, meel bannaan, xilqadii la fadhiyey ayuu meel bannaan ka helo, meeshii bannaanadu mid fadhiistay, meel hal qof qaada, hal qof meel qaadu arko, wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kalena oo soo qaabilay, alaakharu almuqbil, fajalasa khalfahum, gadaalkooda, meel bannaan isagu waa waayey, laakiin muxuu sameeyey? Gadaal uu fadhiistay. Fajalasa khalfahum. Falamaa faraqa rasul lah sal lla alay rsulka markuu faaruqay, oo yacnii wacdiga oo waday iyo khudbaddii nabigu jeeday markuu ka soo faaruqay, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin warramaa? Nabiga ayuu yidhi sal alla alay slam, can athalaatha, can innafari athalaatha, saddexdii qof ma idiin sheega? Ama axaduhum, iyaga midkood, faawaa ila Allah, wa huwa aladii wajada alfurjata fi alxalqa, faaawaahu Allah, ilaahayna waa soo, ilaahay buu u dunmo, rabbina waa soo dhoweeyey oo waa soo dumay. Wa ama alaakhar fastaxyaa, wuu xishooday, fastaxya allahu minhu, ilahay baa ka xishooday. Wa ama alaakhar, kii saddexaadna, faacrada, waa jeestay, yani can illaah, faacrada allahu canhu, ilaahay buu ka jeestay, ilaahayna isaga waa ka jeestay. Yacni waxa weeyaan meeshii uu soo fadhiisan lahaa khayrka iyuu qaadan lahaa ma uusan qaadan. Markaas waxa weeyaan raxmadda ilahay ka tegey, ilahayna raxmaddiisii wuu kala tegey. Xadiidkaas hore baan u soo marray, kitaabulcilmi baan ku soo marray. Baabulistilqaa, yacni istilqaa ayuu u baabiyey fi lmasjidi iyo wamaddi rijli. Istilqaa muxuu yahay? Waa dhabarka dhulka dhigto, gadacda loo seexdo, dhabarka ayuu dhulka u hoos marinayaa, markaasuu labada lugood uu taagto, markaasuu madaxa dhulka saasuu dhiganayaa, oo meesha gadaale ayuu saasuu dhiganayaa. Saas miska dhexdiisa saas ma lagu samayn karaa? Yacni miska dhexdiisa saas, ama waxaad leedahay baabu jawaazi alistilqaa, istilqihii banaanaanshihiisii u baab yahay, fi lmasjid, miska dhexdiisa oo gadacad loo sexdo, la qorqooraysto, wamaddi rijli, iyo lugti oo la taago, lugtiyuu taaganaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can ibni Shihaabin can Cabaad bni Tamiim can camih wa Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniy radi allahu canhu annahu ra'aa rasuul lah arkay sala allahu alayh wasalam mustalqiyan, xaalo uu yahay ku gadacad u jiifa, filmasjid, miska dhex isagoo mustalqi ku ah, waadican, xaalo uu dejiyey, ixdaa rijli, laba salogood midood, cala alukhraa, Gadacdo nabigu u saxday, labadii lugood ayuu taagay, labadii lugood saa isu dul saaray. Wa can ibni Shihaabin bisanadi asaabiq aad leedahay, waa Cabdullah Maslamata can Maalik can ibni Shihaab can Saciid Musayab qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru wa Cuthmaanu yafcalaani dalik. Saasaa Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan radi allahu canhuma labaduba ay samay jireen, oo intay miska seexdaan oo laba lugood isdul saartaan. Marka aduu calaa kulli xaal nahyina wuu ku yimid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam, marka sidii loo tawjiihin lahaa nahyiga iyo maxaad maaratay iyo sidaan oo nabigu uu yeeli jiray ayaa waxa weeyaan culimmadu waxay yidhaahdeen nahyiga ku soo aroora arrinkaas. Qaar waxay yidhahdeen waa mansuukh, laakiin haddee naskha wuxuu u baahan yahay in la yaqaano taariikh labada midkood kay dambeeyey waa in la yaqaanaa. Naasikh iyo mansuukh waxaa laga maarmaana shayga marka naasikh iyo mansuukh ay noqonayaan in taariikhdii markuu yidhi kan iyo labadooda markuu yidhi kan markuu yidhi in la yaqaano, si midkii dambena almutaakhir uu naasikh u noqdo, almutaqadimna mansuukh uu u noqdo. Mideeda kale marka, laakiin midda iyadoo in la jamciyo ay suurtooda, naskhi lama keeni karo meesha, naskhi meesha ma iman karo iyadoo labada xadiis la jamcin karo. Marka waxaa lagu jamcinayaa marka arrinka la ogol yahana waa marka qofka uu ka aamin yahay cinda alamni min inkishaafi alcawra, cawradu inay faydanto markuu ka aamin yahay saas. Hadduusa ka aamin ahayna maya, ma yeelayo wey. Marka waa sidaas wey. Baabu lmasjid yakuunu fi ariiqi min gayri dararin binnaas. Baabu lmasjid, masjidka ayuu u baab yahay, masjidkoo yakuunu ahaada fi ariiqi, jidka dhexdiisa ahaada, min gayri dararin, darar la'aantiisii, binnaasi dadka dhib oo yacnii dadka dhib wax dhibaataha hadduusan ku haynin. Maxay tahay macnaha? Dhulkan dhul weyn ayuu ahaa, waddadani waa martaa, dadku waa maraan. Haddii masjidka meeshaan laga dhiso, jidkaani ma yaraanayo mana go'ayo, dadkii mari jiray sidii bay u marayaan, jidkii dadkii marayey sidii bay u mari karaan, lianna awlaa dhulka uu haystaa aad u weyneyd. Masjid in laga dhisaa wax dhibaataa male markaas, yacni wax dhibaato ah ma laha. Waa midaas miduu ku leeyahay baabu jawaazi binaa'i almasjidi, masjid dhismihiisa banaanshihiisii, masjidkoo yakuun ahaanaya fi ariiq, jidka dhexdiisa ahaanaya, min gayri dararin, dhib la'aantiisna ku ahaanaya, ama dhib la'aantiisa la dhiso, binnaas dadka uu dhibayo. Wa bihi qaala alxasanu, saas waa Xasan yidhi, wa Ayuubu wa Maalikun, saas ayaa inuu bannaan tahay arrinkaasi ayaa maxaad maaragtay uu yidhi uu yidhi Xasan Albasri iyo Ayuub ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani iyo Maalik, Imaam Maalik. Marka adigu calaa kulli xaal sida Maaziri uu yidhi, binaau lmasjidi fii milki almar'i jaa'izun bilijmac, milki qofka uu leeyahay waa jaa'iz bilijmac, wa fii gayri milkihi mumtanicun bilijmac. Inuu yidhi meeshaan miska meel uusan isagu lahayn uu yidhaha masjidaan ka dhisayaa yacni, laakiin haddii uu dhulku yahay isagoo dhulka aan lahayn, haddii uu yahay dhulku dhul oo soo haray oo ciduna aysan gaar u lahayn, ilaa milku horayn ma aha, dadkiina hadda jidkiina waa soco, in markaas hadduu yahay qofkani weliyul amar hadduu yahay inuu ka dhisto, inuu ka dhisi karo oo meel aan milkigiisa ahayn, qofka hadduu weliyul amar yahay waa ka dhigi karaa, waa ka dhisi karaa isagu. Marka waa saas wey. Waayahay, marka wuxuu yidhi wabili qaala xadana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr ka weyaan, anhu qaala xadathana Layth ibn Sacdi can Cuqayl can Shihaabin anhu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu anha. Tarjumada saasa oo sanadkaas min awal ila aakhirihi ah wax badan ayaan soo marnay. Ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alay slam qaalat: lam acqil, ma aanan garanin, abawaya, aabbahay iyo hooyaday ma aanan garanin, ilaa wahumaa labadoodu xaal yadiinaani diina, diinka xaqa ah ayuu ka diin dhigtay. Ayaa markii ugu horreysan wax fahmayba aabbahay hooyadayba muslimiin ay ahaayeen oo diinka xaqa ayay ka diin dhigteen. Walam yamura, ma marin, calaynaa dusheenna yowman nama soo marin, ilaa ya'tiinaa xaalow noo imanayo maaha fiihi maalinka dhexdiisa rasul lah sal alla alay slm darafay nahaar bukratan wa cashiya. Maalin kasta waxaa dhacaysay nabiga sala allahu alay waslm inuu laba jeer noo yimaado. Maalin kasta maalin yimaado usan nabiga noo imaanayn ma jirto, galab iyo subax, bukratan wa cashiya.
Uma badaa, markaas waxaa muuqday oo daahiray liabi Bakrin radi allahu canhu amrun, oo muxuu yahay? Fabtanaa masjidan, masjid buu dhisay oo dhistay bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeedii, daartiisa bannaankeedii buu ka dhisay. Fa kaana yusallii fiihi, wuu ku tukan jiray masjidkii, wa yaqra'u lqur'aana, qur-aankana uu aqrin jiray. Qur-aanku inta masjid dhisay oo gurigiisa hortiisii oo masjid ka dhistay, markaasuu qur-aankan ku aqrin jiray. Fa yaqifu calayhi, waxaa soo dul istaagayay nisaa'u lmushrikiin, nimanka mushrikiinta ah naagahooda ayaa soo dul istaagi jiray, wa abnaa'uhum, iyo carruurtoodii, yacjabuuna, xaale ay yaabayaan, minhu min Abi Bakrin ay la yaabayaan, iyagoo Abubakar la yaaban qur-aanku akhrinayo iyo si ugu ta'asurayo qur-aanka u ooyayo. Wayanduruuna, ayna fiirinayaan, ilayhi, Abubakarna ay fiirinayaan. Taasay waa fiirinayeen, waa la yaabaan, waa ku ta'asurayaan iyagii inay kuba soo islaamaan yaaba laga yaabaa. Wa kaana Abubakrin radi allahu canhu wuxuu ahaa rajulan, rajulkoo bakaa'an, ooyin badan, laa yamliku caynayhi, labadiisa indhood ma milkinaynin, idaa qara'a alqur'aan, qur-aanka hadduu akhriyo. Marba hadduu qur-aanka akhriyo labada indhood ma celi karin, ilintooda ma joojin karin. Faafzaca dalika, arrinkaasaa argagax geliyey ashraafa Quraysh, odayaalkii Quraysheed oo min almushrikiin, mushrikiinta mida yuu arrinkaas carag yani oo argagax geliyey. Waxay leeyihiin ninkani naagaheena iyo carruurteena ayaaba islaamayaba, asabtiis ku islaamaya. Marka waa saas. Xadiidka insha Allahu tacaala wuuna iman doonaa isagoo dheer, oo markii abwaab ulhijra halkaasuu noogu iman doonaa insha Allahu taala, isagoo dheer uu noo iman doona. Hadda meeshan Abubakar masjidkaas uu dhistay taasuu u keenay meesha. Marka waa saas wey, marka waa saas weeyaan. Baabu salaati, salaadii u baabiyey, fii masjidi suuq lagu tukado, masjidka suuqa, masjid oo suuqa ku yaala oo lagu tukado ayuu u baabiyay. Yacni waxa weeyaan haddii ilaa waxa weeyaan maxaad maaratay meelaha ugu sharta badan waa suuqa, aswaaqda, meelaha ugu khayrka badanna waa masaajidda ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam. Saas darteed sharu lbiqaac waxa weeyaan waa aswaaquha, waa suuqyaalka, wa khayru lbiqaacna masaajiduha, waa masaajidda ardada ku dhisan. Marka suuqii haddii masjid laga dhiso masjid buu noqonayaa, masjid ayuu noqonayaa, ee suuqnimo waa ka baxay macnaha, waa saas. Baabu salaati fii masjidi suuq. Wasalla bnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn ayaa tukaday fii masjidin, masjid ayuu ku tukaday, masjidkaasoo fii daarin, daar dhexdeed ku sugan, masjidkoo yuqlaqu calayhim albaabu, albaabka dusha looga xirayo. Wasalla ibnu Cawn baa tukaday fii masjidin, masjidkaasoo fii daarin, daartaasoo yuqlaqu calayhim, iyaga dushooda laga xiray albaab, albaab yacnii guri masjidku dhex yaalla albaabkana laga xirayo ayuu ku tukaday Ibnu Cawn raximah llah. Cabdullahi ibnu Cawn Ardibaan a'immadii Basra ka mid ahaa. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Abu Mucaawiya adariiru can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm qaala salaatu aljamiic, yani salaatu aljamaaca, salaatu aljamaaca, jamaacada salaadeedii jamaca lagu tukado, taziid way ziyaadaa calaa salaati qofka salaadiisii fii beyti gurigiisa uu ku tukado, wa suuq wa salaatihi iyo salaadiisa fii suuqi uu ku tukado, salaaddii suuqiisa uu ku tukado, yani isagoo keligiisa, 25 darajo, 25 darajo ay ka ziyaadaa. Salaadda qofka uu tukado oo jamaaca uu ku tukado waxay ka ajar badan tahay 25 darajo salaaddiisa uu ku tukado qofka suuqiisa iyo gurigiisa uu ku tukado, midda jamacada uu ku tukado waa fadli badan. Fa ina axadakum, adinka midkiin, idaa tawada'a markuu weysaysto, fa axsana uu wanaajiyo weysaqaadkii, wa ata almasjid masjidkiina uu yimaado, laa yuriidu xaalo uusan doonaynin, wa ata almasjida masjidka u yimaado, laa yuriidu isagoon doonaynin ila salaad, salaad maahee, lam yakhdu ma tallaabsado, khadwatan tallaabo ma tallaabsado, ilaa hadduu tallaabsado rafacahu Allah, ilahay baa kor yeela, bihaa tallaabada sababteeda, darajatan hal daraja la dallacsiiyaa, waxada ilaahina waa ridaa, canhu wuxuu ka ridaa, khadi'atan gafna waa ka ridaa, gaf oo hore usoo samaystayna wuu ka ridaa, xataa yadkhula almasjid, ilaa masjidka uu soo galo. Saasuu ku soconaya ilaa si kastoo lugaha isugu dhadhaweysto waa u soconaysaa. Waidaa dakhala almasjid, masjidka hadduu galo, kaana wuxuu aanayaa fii salaatin Salaad yani yakuunu lahu hawaabu man, yani hawaabunoo ka hawaabi man fii salaatin, qof salaad ku jira hawaabka uu helayoo kale ayaa isaguna uu helayaa wey. Waidaa dakhala almasjida kaana fii salaatin buu ahaanaya, fii xukmi salaatin, maa kaa fii xukmi salaatin, salaad xukumkeedii, qof salaad ku jira xukumkiisa kaloo yeelanaya. Maa kaanat taxbisu, inta salaaddu ay xabisayso, inta salaaddu meesha ay ku celinayso. Masjidka waxaa timid iyadoon weli la tukan ayaa timid. Iyo maxaa meeshan kugu hayo? Salaadan suganaya, jamaacadan suganaya, soo maaha? Waxa weeye adoo salaad ku jira oo jamaacadii la tukanaya ajrigooda kalaa kuu socda. Ma saas wey? Waidaa dakhala almasjida kaana wuxuu ahanaya fii salaati, fii xukmi man fii salaati, qof salaad ku jira xukumkiisa ahanaya. Maa kaanat isalaatu, ilaa goorma? Maa kaanat isalaatu, salaadu maa kaanat inta ay salaatu taxbisu taxbisayso muddata kowni salaati xaabisatan lahu. Wa tusallii, wayna u ducaynaysaa, yacni calayh, way u ducaynaysaa isaga, almalaa'ikatu baa u ducaynaysaa maadaama fii majlisi. Salaaddii waa laga baxay dheh ama weliba lama tukan, waxaa isugu darsan laba arrin: haddaan weli salaaddii la tukan, in malaa'igta u ducadiisa ay ku socoto, iyo asagoo qof salaad ku jira salaad xukumkiisa oo kale leh yaa isugu jirta. Maadaama fii majlisihi alladii majliska yusalli fiihi uu ku tukanayo, meeshuu ku tukan intuu fadhiyo ajrigaas helaya. Maxay leedahay malaa'igta? Allahuma kfir lah, ilaahu dembigiisa dhaaf. Allahuma arxam maa lam yuxdith, haddaanu yacni soo ku xadathinin, fiihi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa hadduusan ku xadathin, yacni haddaysan weysadii ka burin oo wax yacni amase maa lam yuxdith adan fi lmasjid, dhib hadduusan masjid kusoo darisiinin. Haddii uu dhib kusoo qof uu caayey, waa xantay, ma loo qorayo markaas, waa laga joojinaya. Baabu tashbiiki alasaabic, baabu jawaazi tashbiik alasaabic, faraha oo la isgeliyo banaanashada u baabi, filmasjid lagu tashbiiko iyo wagayrihi, masjid qayrkiisiba. Yacni inay bannaan tahay qofku markuu masjid inuu tashbiik sameeyo, faraha isdhexgeliyo oo isdhexgeliyo farihii masjidka iyo masjid kayrkiisba. Wabili qaala xadaثana Xaamid bni Cumar, Xaamid bni Cumar ibn Xafs ibni Cubaydillaah ibnu Abi Bakr, ibnu Abi Bakrata, ibnu Abi Bakrata Nufeyc ibn Xaaris Athaqafi. Horena waa u soo marnay kitaabkan iyo Muslimka wax dhan ku soo marnay. Can Bishrin huwa Mufadal annahu qaala xadaثana Caasim ibn Sulayman Alaxwalka weeyaane, annahu qaala xadaثana Waaqid can abiih, Waaqid ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, can abiihi buu ka wariyey, can Ibni Cumara aw Ibni Camrin, wuxuu yidhi: shabaka الnabiy, nabiga isdhexgeliyey sala allahu alay wasalam asaabicahu, farihiisii ayuu nabigu sala allah alay slam isdhexgeliyey. Yani maxay tahay? Wuxuu isdhexgeliyey nabigu sala allahu alay wasalam farihiisii buu isdhexgeliyey. Ujeedadu maxay tahay? Hadda wuxuu ku shakisan yahay qofka uu ka wariyey Waaqid, wuxuu ka wariyey aabbihii oo Muxamed ah. Muxamedkaasina awowgii miyuu ka wariyey oo Cabdullahi bin Cumar bn Khadaab ah, mase Cabdullahi Camr bn Caas ayuu ka wariyey? Ibnu Cumara aw Ibni Camrin, saas ula jeeda. Ibnu Cumara waa awowgiis, aw Ibnu Camrin waa Cabdullahi Camr bn Caas, saas ugu shakiyey. Marka adugu calaa kulli xaal, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan waa inuu yahay Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab, saas u badan yahay. Qaala Caasim bn Caliy, wuxuu yidhi Caasim bn Caliy isaguna wuxuu yidhi: xadaanaa Caasim bnu Muxamed. Oo yaa weye? Waa Waaqid walaalkii, Waaqid walaalkii weeyaan, waa Caasim ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillaah. Xadaanaa Caasim ibnu Muxamed annahu qaala: samictu hada alxadiida min abi falam axfadhu, anugu ma ana xifdinin, aabbahay baan ka maqlay oo Muxamed ibnu Zayd ah, ma ana xifdin, waxbaa iga dhimanaaday. Faqawamahu lii Waaqidun, Waaqid baa ii saxay, ii toosiyey walaalkay Waaqid. Waaqid isla dhasheenaa dhahnay iyo Caasim. Faqawamahu lii, waxaa ii toosiyey Waaqidun can abihi sakon qaala: samictu abii wahuwa yaquulu qaala Cabdullah. Cabdullahigin way wada yihiin, kalama saarin mogtahay, laakiin Cabdullaahigu Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab inuu yahay saasaa lagu yaqaanaa, inuu can abiihi can jaddihi oo ka wariyo. Marka qaala Cabdullaahi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: yaa Cabdallah bni Camrin. Maarta Cabdullahi bni Cumara warinaya, laakiin nabigu la khidaabaya Cabdullah Camr bn Caas. Yaa Cabdallah bni Camrin, kayfa bika, sidee ayaa xaalkaaga noqon doonaa, idaa baqiita, markaad harto, Fii xuhaalatin kuwa xunxun dhex buunshe buunsho dhexdiisa markaad joogtid oo min annaas dad oo yacni buunsho ah, markaad inta cumrigaagu dheeraado dadka hadda akhyaar oo rufaca ah, dad wada sarsareeya oo saxaabtii adiga ku dhex noole, haddii cumrigaagu intuu dheeraado dad iska buunsho buunsho ah aad ku dhex noolaato, ku harto halkaas cumrigaagu ku gaarsiiyo, bal ka waran kayfa bika idaa baqiita fii xuhaalatin min annaas. Waa noo imaan doonaa insha allahu tacala. Qad marijat cuhuuduhum wa amaanaatuhum, ballamadoodii iyo isku qasmeen iyo ammaanaadkoodii iyo wakhtalafuu haddana iskhilaafeen oo fasaaruu haakada, saasay noqdeen. Marka nabigu tashbiig oo samaynayo siday dadku isu khilaafeen ayuu sheegay. Washabaka markuu ku leeyay washabaka, shabaka nabiyu sal allah asaabicahu, wuxuu tilmaamaya siday dadku isu khilaafeen ayuu tilmaamaya. Markaasuu yani ma ahan yani tashbiig iska caadi ah oo nabigu iska sameeyey ma ahayno uu ka wadaa. Kayfa bika, sidee ayuu noqonayaa xaalkaagu idaa baqiita fii xuhaalati min annaasi bihada. Bihada muxuu jeedaa? Bihada ay shabaka nabiyu sala allahu alayh wasalam asaabicahu, bihada ay bilmatni asaabic, xadiidkii oo Bishar Mufadal can Caasim uu ka wariyey. Wabili qaala xadaana Khalaad ibnu Yaxya ibnu Safwaanka weeyaan anahu qaala xadaana Sufyaan can abi Sufyaankuna waa Sufyaan Athawri, can Abi Burdata ibni Cabdillahi bni Abi Burda can jaddihi can Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaal: ina almumina lilmumini, ina almumina qofka muminkaa, lilmumini binisbati lilmumin qofka muminka oo kale marka loo fiiriyo, kalbunyaani dhis oo kale wey, yashuddu u adkeeya bacduhu bacd qaarka dadka qofka muminka qof kale oo muminka marka loo fiiriyo waa sidii dhis oo kale, yashuddu wuu xoogeeyaa bacduhu bacdulbunyaani bacdan. Wahaakada waxa dadka muslimiinta inay iskaashadaan oo isku maxaa la yidhahdaa mahalkii maxaa la yidhahdaa ay mid noqdaan oo iskaashadaan sida dhistu isu kaashato oo kale, saas ayaa laga raba qof inuu washabaka asaabicahu, farihiisiina nabigu isdhex geliyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur, maxaa lagu garanaya? Bidalaalati riwaayatihi yani bitaxdiid uu yihi xadahanaa Annadr bnu Shumayl. Ilaa Isxaaq ibn Rahwi waxaan dhahnay akhbarana ayuu yidhahdaa isagu haalib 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 99%. Qaala xadathana Nadr bnu Shumayl annahu qaala akhbarana ibnu Cawn can ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sallaa bina rasul lah sal allah alay wasalam, rasuulka Ilahi baana tukiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, maalweynta labada salaadood middood ayuuna tukiyey. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, yani waa duhurkii casarkii. Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: samaaha Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu magacaabay salaaddii, walaakin nasiitu ana, laakiin anigaa ilaawey oo Ibnu Siiriin ah, duhur iyo casar miday ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa bina rakcatayn, laba ragcuuna tukiyey, uma sallama, wuu salaam naqsay. Faqaama, nabiga istaagay sala allahu alayh wasalam, ilaa khashabatin buu istaagay, qori khashabadu macruudatin la gudbay oo la ballaariyey, filmasjid maska dhexdiisa loo gudbay, yani dherar looma dhigina ballaraa loo dhigay baa loo jeedaa. Filmasjidi loo gudbay. Fataka'a, wuu sintacsaday, calayhaa khashabadii dusheedii yuu nabigu ku sintacsaday, kaannahu sidii asaga oo qadbaan ku caraysan oo kale isagoo ah, si isagoo caraysan nabigu sal alla alay uu ku sintacsaday. Wadaca, waa dejiyey, yadahu gacantiisa alyumnaa ee midigtaa, cala alyusraa saanuu ugu dejiyey. Marka wuxuu yidhi: washabaka bayna asaabici, saan isu dhexgeliyey labadii farood isdhexgeliyey, farihiisii labadii gacmood farahoodii yani isdhexgeliyey. Wawadaca, waa dejiyey, khaddahu dhabankiisii, khadkii ali aymana ee midigta ah, calaa dahri kafi lyusra, saan soo isma geli saanuu yidhi, waa sidaas, calaa dahri kafi lyusra saasuu u dejiyey, saanuu kale yidhi. Markaasuu saan yidhi sala allahu alay wasalam. Wawadaca khadahu alayman, dhabankiisa midigta ayuu dejiyey, calaa dahri kafi lyusra ayuu dejiyey. Washabaka bayna asaabicihi wawadaca khadahu alayman calaa dahri kafihi lyusraa, kafkiisa oo bidixda ah dushiisa ayuu dejiyey dhabankiisa. Wa kharajat sarcaan, kuwii degdegayana waa baxeen, min abwaabi ilmasjidi. Faqaaluu, waxay yihahdeen: qusirat isalaa, salaaddii waa la gaabiyey, ama qasurat isalaa, salaaddii waa gaabatay. Wa fi lqowmina, waxaa dadkii haray kuwii baxayna waxay leeyihiin salaaddii waa naloo gaabiyo, Laba ragcaaba salaadiina lakaga soo dhigay. Kuwii jooga waxay leeyihiin salaaddii waa la gaabiyey intii hartay. Wa fii lqowmi waxaa ku sugan Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma ayaa ku sugan. Fahaabaa, way hibaysteen, an yukalimaah, nabiga inala hadlaan, inay nabiga la hadlaan waa ka hibaysteen. Ilaa xaqiiq ahaan ayay nabiga u yaqaaneen sala allahu alayh wasalam. Qofba in ayuu nabiga yaqaanaa sala allahu alayh wasalam. Qofku nabigu wuxuu yaqaanaa qadru haybatihi minhu, intuu ka hibaysto, wa qadru tacdiimihi, yacni weynaynta intuu nabiga hadba weyneeyo, hadba inta uu nabiga weyneeyo ama inta uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu ka hibaysto ayuu yaqaanaa qofka. Qofka aan aqooninoo haba yaraatee aan aqoonin, waxa waye kama hibaysanayo, wuxuu rabo iska dhahaya, wuxuu rabo sheeg, waxuu rabo iska tixaya. Qofka yaqaan waa ka hibaysanaya. Xataa hadda iyadoo nabigu dhintay sala allahu alayh wasalam, waxa weeyaan qofku maxaad maaratay wax walba nabigaa yidhi, nabigaasaan yeelay, nabiga waa istaagaya, qofna waa iska jiiraya. Fahaabaa, way hibaysteen, an yukalimaah. Wa fi lqowmi waxaa ku sugan rajulun, rajulka fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexda, duulun, dhir uu ku sugan yahay. Rajulka yuqaalu ila Dulyadayni la yidhahdo. Maxaa loo yaqaanaa Dulyadayn? Waa gacma dheere, labada gacmood u saaxiiba, yani laba gacmood dhaadheer uu leeyahay. Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, anasiita, ma ilowday, am qasurat isalaa, mase salaada gaabatay? Rasuul Allow, salaada ma ilowday mase waad halmaantay? Qaala wuxuu yidhi: lam ansa, ma aan halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin salaadda. Yacnii horta gaabina ma jirto aslan, iyada meesha ka saar. Walam ansa kama huwa haalibu dannii wey, sida malahayga haalibkiisa uu yahay, kama huwa haalibu danni, malahayga haalibkiisa uu yahayna ma aan halmaamin. Qaala wuxuu faqaala sal allah wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn buu yidhi, arrinku ma sida Dulyadayn yidhiba? Nacam. Qaalu waxay dhaheen nacam. Faqaalu waxay dhaheen nacam. Fataqadama, nabiga hormaray sala allahu alayh wasalam, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey, labadii ragco tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsay sala allahu alayh wasalam. Uma kabara, haddana waa takbiirsaday, waa sajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale sujuuday, aw adwala, aw amase sujuudan adwala min sujuudihi, labadii ragco sujuuddii ku jirtay iyo ragcooyinkii kaleba sujuuddii ku jirtay sujuudka dheer ama la mid ah ayuu sujuuday. Waa sujuud sahwigii. Uma rafaca, waa kor yeelay, ra'sa, madaxiisa, wa kabara, haddana waa takbiirsaday. Uma kabara wa sajada mila sujuudi aw adwal haddana. Uma rafaca ra'sahu, madaxuusoo kor yeelay, wa kabara, allahu akbar. Farubama sa'aluuhu Ibna Siriin ayaa leedahay. Sa'aluuhu damiirka wuxuu u laabanaya Ibnu Siriin. Farubamaa sa'aluuhu Ibnu Siriin inay su'aaleen ayaa la arkaa. Uma sallama, yacni markii dambe assalaamu calaykum wuxuu kusoo gebagabeeyey. Fayaquulu, wuxuu dhahay Ibnu Siriin: nubi'tu, waxaa la ii warramay, ana Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma qaala inuu yidhi uma sallama. Markaas bacdi nabigu waa salaamo naqsaday sala allahu calayhi wasalam. Uma sallama, kabacdi nabigu waa yani Ibnu Siriin ayay su'aaleen xadiidka ma ku sugan yahay uma sallama? Markaasu wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusein yaa waxaa la iiga sheegay, isagoo Cimraan ibn Xusein kama uusan maqlinin, kama maqlin xadiidkan, kama uusan maqlin. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi waxaa la iiga sheegay Cimraan ibn Xusein inuu yidhi uma sallama ayaa ku jirta xadiidka oo laakiin laba qisay kala hayeen. Xadiidka Cimraan ibn Xusein fii Saxiixi Muslim, xadiidkanna oo waxa weeyaan oo marka laba salaadood iyo laba nooc oo mid walbaba sahwi ku dhacay nabiga sala allahu alayh wasalama ayuu ahaa arrinkaasi. Xadiidkan soo socda xadiisul amaakin ayaa la yidhaahdaa. Inaan akhrinana waa fiican tahay in wakhtigu ka gaabto. Haddaan rabno dhexda ku joojin karnaa, miska wadnaa? Casharku waa gaaban yahay, waa ku dhufanayna, iska dhaf insha Allah, dhib ma leh, hanala dheeraada waqtigu yahay. Baabu lmasaajid, masaajidda ayuu baabya, allatii masaajidu calaa turuqi lmadiinati. Baabkan horta waxaa looga dan leeyahay baab hadda oo xaqiiq ahaan annagu xataa aan fahmi karna ma aha, yacni axaadiista ku dhex sugan, lianna amaakinta uu tilmaamayo axaadiisu alamaakina la yidhaha xadiisu alamaakin, meelaha xadiiska uu tilmaamayo lamaba yaqaanaba maanta. Annaga iska dhaafe, xufaaddii xadiiska raggii hore mutaqadimiinta ahaa waxay leeyihin waxaa laga yaqaanaa saddex meelood, afar meelood oo kale, saddex meelood oo kale aa laga yaqaanaa. Mid waa naqaanaa, alxamdu lilaahi, oo Dulxulayfa Meeshuu hadda dhihi doono waa la yaqaanaa. Xataa meesha ugu dambaysa oo qaybta marka Maka xigta oo Diiduwan oo leeyahay oo kale, awlad wax la iska yaqaanay ha jirta, hadda lama yaqaan, lianna maxaad maaragtay waxa aahaartaasna waaba la burburiyeyba, meeshan dhismay noqotay. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan ujeeddada maxaad ka dambaysa oo baabkan soo aroorintiisa waxa weeyaan oo Bukhaari oo u keenay radi allahu canhu ay u tahay, yacni waxa weeyaan in meelihii ay ku cibaadaysan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabtiisii iyo dadkii khayrka badnaa lagu cibaadaysto, oo meelahaas la barakaysanayo lagu cibaadaysto. Meel alla meesha nabiga ku tukada sal alla alay slam, adigu qofkuna oo ku tukado isagoo khayr iyo barako Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Marka macnuhu waa saas weeyaan. Marka kaasoo baabulmasaajid, masaajidda u baabiya, allatii masaajiddu calaa turuqi lmadiinati, magaala Madiina jidadkeeda ku sugan, walmawaadic iyo meelihii allatii mawaadicdo sallaa fiiha nabiyu, nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, laga bilaabo Madiina ilaa Maka intuu ku tukaday intii laga yani og yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Abi Bakrin Almuqadamiy Albasri annahu qaala xadaثana Fudayl bn Sulaymaan Annawari qaala xadaثana Muuse bnu Cuqba. Labadii hore basriyin ahay, labadani wixii ka dambeeya waa reer Madiina. Qaala xadaثana Muuse bnu Cuqbata annahu qaala ra'aytu Saalima bni Cabdillaah, Saalim bn Cabdillah bn Cumar bn Khadaab, yataxaraa, isagoo ku dadaalaya, amaakina, meelo isagoo ku dadaalaya, amaakintaasoo min aariiqi, jidka ka mid ah, meelo jidka ka mid oo ku dadaalaya. Fa yusallii, waa tukanaya, fiiha, amaakintaas ku tukanaya. Maxay ku tukanaya? Amaakintaas ku dadaalaya, salaada ula qasdaya inay salaad ku dhaafin, meelo jidka ka mida wey. Wayuxadiu, wuxuuna sheegaya Saalim, ana abaahu, aabbihii, kaana yusallii ku tukad inuu ahaa fiiha, amaakintaas dhexdeed. Aabbihii Saalimna waxaan dhihi lahaa aabbihiis oo Cabdullahi bni Cumara dheh, aabbihiis oo Cabdullahi bni Cumarana waa ku dadaali jiro, amaakintaas ku dadaali ku tukan jira isaguna. Wa annahu Cabdullaahina ra'a nabiya ayuu arkay sala allahu alayh wasalam yusallii xaalo uu tukanay fii tilka alamkina, asagoo meelas ku tukanayu nabiga arkay. Waxadaanii yaa wata warkaas? Muuse bnu Cuqba yaa wata haddana. Wa qaala Muuse bnu Cuqbata bisanadi saabiq waxadaanii Naafic, oo Naafic iyo Saalim uu ka wada wariyey xadiidkan. Naafic can ibni Cumara ayuu iga warramay annahu kaana yusallii inuu fii tilka alamkina, amkinada Saalim uu ii sheegay ayuu Naaficna Ibnu Cumar ka sheegay wey inuu Ibnu Cumar ku tukan jiray. Wa sa'altu Saaliman, Saalim ayaan su'aalay, falaa aclam, mooga, ilaa waafaqa Naafican, Naafic inuu waafaqay maahane wax kal. Saalim Naafic inuu waafaqay maahane ma ogi. Maxay tahay? Amkinadii Saalim ii jumleeyey markii hore, Naafic ayaa ii midmideeyey, halkan waa mid, halkan waa mid, tani waa mid, tan oo mid mid iigu sheegay. Saalimaan weydiiyo, markaasuu Saalimna waa waafaqay, Naafic oo waafaqay. Falaa aclamuhu ilaa waafaqa Naafican fi lamkinati, amkinadii uu ku waafaqay ma kullihaa dhammaanteedii, ilaa annahumaa laakiin ikhtalafaa, waa Saalim iyo Naafic, ardaydii labadii arday oo Ibnu Cumar, ikhtalafaa fii masjidin, masjidkoo bisharafi Rawxa, sharafu Rawxa masjid ku yaalla. Masjidku maaha masjid dhisaan oo meesha hadday ahaa laheedba waaba la gara lahaa mogta. Ee masjidka waxa laga wadaa meeshii nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, iyo wax yaroo laga dada hareereeyeen oo wax yar inta qaateen dhis iyo soo qaataan ay ku hareereeyaan, dee taasuna camaa qariibin tazuul. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana Anas bn Ciyaad Abu Damra, ninkuu dhihi jiray weeyaane, qaala xadaثana Muusa bni Cuqba can Naafic ana Cabdullahi bni Cumara. Waa kan ilaa waxa mid mid ugu sheegay waa Naafic. Naafic marka xadiidkiisu soo qaatay marka ana Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu sheegay ana rasuul sal sl kaana yanzilu, nabigu inuu degi jiray, bidulxulayfati, Dulxulayfa inuu degi jiray. Xaguu degi jiray? Waa marka nabigu Madiine ka tago, Dulxulayfa oo hadda Madiine ay gashayba, Madiina ay soo gashay ayuu ku tukanay oo degi jiray xiina goortii yactamir oo cumraysanayo. Wa fii xajati, markuu cumraysanayana nabigu sal allahu alayh wasalama waa degi jiray. Markuu xajiyeyna xajkiisii waa uu degey. Wa fii xajatina waa degey, xiina goortii xaja uu degey. Xagee degey? Taxta samuratin, qurac hoostiisa ayuu degey, quracaasoo fii mawdici lmasjidi, masjidka mawdiciisii ku sugan, alladii fii mawdici lmasjid, masjidka mawdiciisa ku sugan, alladii masjidkaasoo bidulxulayfati, masjidka Dulxulayfa meeshiisa geed quraca oo ku sugnaa halkaas hoostiisa uu degey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rajaca, markuu soo laabto, min ghaswin, duulaan hadduu ka soo laabto, waa nabiga sala allahu alayh wasalam, Kaana wa kaana uuna ahaado fii tilka ariiq, jidkaasna uu ku yimaado, aw amase xajin, xaj hadduu ka soo laabto, aw cumratin, cumra ka soo laabto, habada fa habada uu habto min waadin, min badni waadin, waa waadi caqiiq, waadiga meeshaas maraayo waadi caqiiq wey, oo badniga uu soo hoobto min badni waadin ayuu ka soo hoobanay. Habada waa hoobanay dheh, habada waa hoobanay, min badni waadin ayuu ka soo hoobanaya. Fa idaa dahara, markuu kor noqdo, min badni waadin, toga waadiga calooshiisa markuu ka soo kor noqdo bannaanka yimaado, anaakha waa arumayey bilbadxaa. Badxadu waa dhulka quruuruxa leh, dhulka oo maxay quruuruxa lagu goglay, almafruush bilbadxaa. Yacni anaakha waa arumayey bilbadxaa allatii badxadaasoo calaa shafiiri lwaadi, toga qarkiisa ku sugan, badxada oo yacnii toga qarkiisa ku sugan ayuu ku arumayey wey. Badxadii asharqiyati ee sharqiga ah, badxada oo qaybta meesha, ilaa badxada laba dhinaca, qarkana badxa ayuu leeyahay, qarkana badxa ayuu leeyahay. Badxada oo sharqiga ah weeyaan, ilaa qofku xaggan uu ka yimid, xaggan Maka ayuu ka yimid, markuu toga soo gala ka soo baxo ee dhinaca Madiino uga soo baxo, badxada ku taalay quruurux ku yaalla halkaas ayuu arumayey. Fa idaa dahara min badni waadin, markuu ka soo kor noqdo, anaakha waa arumi bilbadxaa allatii badxadii calaa shafiiri lwaadi, toga qarkiisa ku sugan, badxadii ayuu asharqiyat ee bariga ah, bariga loo nisbeeyey. Facarasa wuu degayey, ama halkaas ayuu degayey, ama halkaas ayuu degayey, xataa yusbix, ilaa waa bariisto. Xaggee degay? Meeshaas ayuu degayey. Laysa cinda almasjid, masjidka agtiisa ma aha, alladii masjidkaasoo almabniyi la dhisay bixijaaratin, masjidka dhagaxda laga dhisay. Hadda waxaasoo dhan hadda ma yaalaan. Masjid soonaas waxaa uga yaalla Masjid Dulxulayfa. Haddii xataa la yidhahdo masjidka meesha ku yaalla oo Dulxulayfa, haddii lagu yidhahdo xataa masjidka Dulxulayfa hadda wuxuu la eg yahay waa masjid aad iyo aad u kan tobankiisa waa dhan yahay wax ku dhow masjidkan kan tobankiisa xaggu ka ahaa marka meesha uu nabigu ku tukaday xaggee ka yahay dhulkaas waasic ah weyninka badan. Marka calaa kulli xaal, marka waxba meeshii bitacyiin waxba loogama garanaya haba yaraatee, laakiin dadkii hore way yaqaaniin. Faidaa marka wuxuu yidhi laysa cinda almasjid, meeshuu degayaa ma ahayn masjidka agtiisa, alladii masjidka bixijaaratin dhagaxda laga dhisay, walaa cala alakamati, meesha taagga ahna, taagsinka ahna dusheeda ma uusan degaynin, alla taasoo calayha almasjidu, akamada oo masjidka dul dhisan yahana dusheeda ma aha meeshuu degayay buu ku yidhi. Kaana ama halkaas waxaa ahaa khaliijun ba ahaa, waalkhaliiju waa waadin lahu cumq, waa waadi hoos u dheer, tog hoos u sii dheer ayaa la yidhahdaa khaliij la yidhahdaa. Kaana ama khaliijun, khaliij ayaa meesha ku sugnaa, khaliijkoo yusallii Cabdullaahi cindahu, waa meel uu tog hoose u sii qodana oo Cabdullahi agtiisa ugu tukan jiray. Fii badnihi, badni lkhaliiji, khaliijka badniga calooshiisana kuhubun ba ahday, bacd bacaad baa ahaaday, kuhubun bacaad ayaa ahaaday. Kaana rasuul wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii ama yusallii ama halkaas ku tukanay. Waa meesha marka intuu ka soo baxo oo qarka yimaado meesha oo godka ah oo baalkii maxaa la yidhaahdaa oo bacaadku aasay, taas ayuu ku tukanayuu ku yidhi. Fadaxa saylu, daadkiibaa qaaday oo yacnii fidiyey, fiihi fi lkhaliiji bilbadxaa, quruurixii daada inta yimid soo qaaday oo dhex geliyey khaliijkii, xataa dafana dalika almakaan, makaankaas ilaa uu duugo, alladii makaanka kaana Cabdullah yusallii fiih, meeshii nabiga uu ku tukaday oo Cabdullah uu ku tukan jiray oo na tusay uu yidhi Cabdullaahi. Markii dambe daadkaa yimid oo quruurixii soo qaaday oo godka ahayd meeshii waa aasayba, meeshiiba dhamme waaba aasayba, dhulka kaloo la soo samayba. Taas intii Saalim joogayba Saalim kaliyaha aqoon karay markaas oo meeshii meel ku iyaduna oo meeshii la aasay markaas oo daadka aasay. Wa anna Cabdullahi bin Cumar wuxuu kaloo Naafic noo sheegay wey, Saalim ma Naafic ahaa, Naafic ahaa. Wa anna Cabdullaahi wuxuu noo sheegay Cabdullahi bin Cumar xadatha, wuxuu u sheegay Naafic anna nabiy. Hadda waa laga baxay Dulxulayfa, waa laga xaggee la aaday? Makaa la isku shubay, Makaa la aaday, ilaa nabigu halkaasuu ka bilaabay. Marka wuxuu anna nabiy sal lla salla waa tukaday xaysu lmasjidu, masjidka meesha uu yahay, masjidka assagiiru ee yar, alladii kaasoo duuna almasjidi, masjidka sokadiisa ah, alladii masjidka bisharafi rawxa, masjidka oo sharafu rawxaa ku yaala masjidka ka sokeeya ayuu maxaa la yidhahdaa Cabdullaahi oo ku tukaday buu yidhi. Nabigu ku tukaday, nabigu ku tukaday, meesha ku tukaday nabigu waa meesha Cabdullahi ku tukaday.
Ana nabiya sal alla alay slam sallaa, waa tukaday, xayu meel ayuu ku tukaday, xayu meel almasjid, masjid uu ku sugan yahay, masjidka asagiiru ee yar, alladii masjidkaas yaroo duuna almasjidi, masjidka sokadiisa ah, alladii masjidkaasoo bisharaf, masjidka sharaf waxaa ku yaala masjidka yaree ka sokeeya, halkaas ku tukaday. Waqad kaana Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu yaclamu mid og almakaana aladii makaankii sallaa fiihi nabiyu sal alla alih wasalam. Wuxuu Cabdullaahi ahaa amase yuclimu mid calaameeya ayuu ahaa, mid calaameeya ayuu ahaana waa dhihi kartaa, wuu calaamey jiray, mid ogna wuu ahaa haddaad tirahda waa sax. Yaquul wuxuu leeyahay thama waa halkaas meesha nabigu ku tukaday, thama meeshaas wey, can yamiinika xagga midigtaada, xiina taquum marka istaagto, fi lmasjidi tusallii xaal aad tukanayso. Masjidka yar u fiirso, masjidka yar hadda uu kuu sheegay, markaad istaagto midigtaada, midigtaada meesha ah halkaas ku tukanaya nabigu sal allahu alay wasalam. Wadaalika almasjidu, masjidkaasina oo meeshaas uu ku tukada nabigu yahay, calaa xaafati dariiqi, jidka qarkiisa ayuu ahaaday, xaafadii alyumnaa, dhinaca midigta, jidka dhinaciisa midigta ah ayuu ku yaallay buu. Wa anta xaal goormay midig tahay? Ilaa midigtu iyadana haddaa xagga u socotan waa iyo xaggaan isku midig ma ahayn. Wa anta adiguna xaal daahibun ilaa Maka, Maka marka u socoto, masjidka yar aad ku sugan tahay, midigtaada halkaas way meesha ku tukaday buu ku yidhi. Baynahu wa bayna almasjid alakbari, masjidka meeshaas nabiga ku tukaday oo hadda lagu tilmaamay iyo masjidka weyn oo sharafu rawxaa ramyatun qadru ramyatin, tuurid qadarkeeda ahday, bixajarin aw naxwu dalika. Sharafu rawxaa, masjidka weyn oo ku yaala iyo meeshaas nabiga ku tukaday inta udhaxaysa, waxaa u dhaxaysa qadru ramya, intii dhagax la tuuro uu ku dhici karo, qadru ramyatin bixajarin ayaa u dhaxeeya meeshaas nabiga ku tukaday iyo masjid rawxaa ee weyn, saasuu ku yidhi. Wa ana bna Cumara, ibna Cumar radi allahu canhuma, kaana yusallii ku tukaday ayuu ahaa ila alcirq. Haddana waa laga tegey sharaf rawxaa la teg, waa la socday. Kaana yusallii ila alcirq, cirqigii ayuu maxaad maarata u tukan jiray. Cirqi waa cirqu dabiya, waa yani waa cirqu dabiya la yidhahdaa. Cirqu dabiya muxuu yahay? Waa tog oo meeshaas mara, tog mara. Hadda waa la yaqaanaa. Hadda yani tabeelayaalka markaad Madiine, Maka aad Madiine ka tagtid oo Maka u socotid, tabeelayaal ayaa ku suran, cirqu dabiya waad arkaysaa. Markaas waa meelaha yar oo tabeelooyin iyo ka mudan yihiinoo yani aad arkayso, lianna meesha magaala laga dhigay, tabeelahana wuxuu tusinaya in la leexdo. Markaasa yani cirqu dabiya ayuu leeyahay. Marka cirqu dabiya wey cirqi hadda uu kuu sheegay. Wa ana bna Cumar radi allahu canhuma kaana yusallii ila alcirqi buu u tukanayay. Cirqigu muxuu yahay? Waa cirqu dabiya, toga la yidhaahdo, waa toga xagga ku yaala, alladii kaasoo cinda munsarifi rawxaa, rawxaa munsarifkeed meesha looga baxo. Wadalika alcirqu intihaau darafihi, darafkiisa. Cirqiguna waxaa weeyaan qofka socda ishiisa meesha ay ku dhammaato. Wadalika alcirqu, cirqigaasoo kaasi intihaau darafihi, darafkiisu yani maxaa la yidhahdaa meesha ku dhammaato wey, calaa xaafati dariiqi, calaa xaafati dariiqi, jidka qarkiisa meesha uu ku ishu ay ku dhammaato halkaas wey. Duuna almasjidi, masjidka agtiisa ayuu ahday, masjidkii sokadiisa dheh, masjidkii sokadiisa, alladii masjidkaasoo baynahu wa bayna almunsarifi. Wa anta daahib ilaa Maka, Maka markaad u socotid ood Maka u socotid, munsarifa rawxaa, ma fahmaysaa? Munsarifa rawxaa meesha masjidka ku yaalla sokadiisa ayuu ahaaday, meeshaas nabiga uu ku tukanayay. Marka waxaad leedahay wadaalika alcirqu, cirqigaas oo kaasihi intihaau darafihi, darafkiisa meesha uu ku dhammaado, calaa xaafati dariiqi, jidka qarkiisa ay ahaatay, duuna almasjidi, masjidka sokadiisa ayuu ahaaday, alladii masjidkaasoo baynahu bayna ashakhsi wa bayna almunsarifi, baynahu wa bayna almunsarifi, baynahu waxaa tira mayo baynahu, waxaa tira baynahu bayna alcirqi dheh, bayna alcirqi wa bayna almunsarif, masjidka oo ku yaalla cirqiga oo waa toga waadi dabiya iyo munsarifa ruuxa dhexdooda masjid ku yaalla sokadiisa haday baad leedahay. Wa anta daahib ilaa markaad Maka u socoto, markaad Maka u socoto, cirqigaas iyo munsarifka masjidka kaas, masjidka yani masjidka u dhexeeya kaasuu ahaaday. Waqad ibtuniya ama masjidun, masjid ayaa meeshaas laga dhisay. Falam yakun Cabdullahi yusallii, masjidkaas Cabdullahi kuma tukan jirin fii dalik. Falam yakun Cabdullahi yusallii, Cabdullahi ma tukada ma ahayn, ma aysan ahayn Cabdullahi yusallii ku tukada fii dalika masjidkaas meesha dib looga dhisay kuma tukan jirin. Kaana see yeeli jiray? Kaana yatrukuhu, waa ka tegi jiray, can yasaari, xagga bidixdiisa aadi jiray, xagga bidixdiisa.
Markuu u jeedaa mogtahay xagga bidixdiisu aadi jiray, wa waraa'ahu gadaalkiisana uu aadi jiray, wa yusallii waa tukanaya amaama hortiisa ila alcirqi nafsi, toga xaggiisa u tukan jiray. Markaa toga xaggiisa ayuu tukan jiray. Waxaasoo dhan lama yaqaan calaa kulli xaal, waa oon iska akhri maahee, wax hadda la fahmi karo oo toos meeshii loo fahmi karo ma aha. Ujeeddada waa la fahmi karaa, 100% waa la fahmayaa, laakiin meeshii bitacyiin ama loo gartaa wax dhici kara maaha, lianna waxayba indiraasay 1000 sano ka hor wax indiraasay wey. Waidaa aqbala hadduu qaabilo min Makata, Maka markuu ka soo qaabilo oo xagga Midan u socdana, fa in mara hadduu maro bihi makaankaas miskaas hadduu soo maro qabla subxi, subax hortiisa, salaada subax hortiis, bisaacatin, salaada subax intiisa dhan hal sac ka hor hadduu soo maro, ow min aakhiri saxar, waqtu saxarka aakhirkiisa uu soo maro, cararasa waa degayey xataa yusaliya biha subxa. Oo la dhihi maayo inta Maka loo socdo kaliya lagu tukanayahay, marka Maka laga soo laabtana isla meeshaas nafteeda lagu tukanaya. Haddii laakiin waqti badan salaadii ka harsan yahay, saacado badan ay ka harsan yihiin oo kale, waa la tegaya markaas, ilaa kuwa kaleba laga gaari karaa. Waidaa aqbala hadduu Cabdullaahi soo qaabilo min Makata uu ka soo qaabilo, fain mara Cabdullahi hadduu maro bihi bidalika almasjidi qabla subxi hadduu soo maro bisaacatin, salaad subax ka hor hal sac hadduu soo maro, aw min aakhiri saxari uu soo maro, cararsa waa degayey xataa yusaliya biha subxa, ilaa subxa iyada uu ku tukado oo meeshaas uu ku tukado. Wa ana Cabdallaahi xadaa wuxuu u sheegay haddana Naafici ana nabiya sal allahu alيh wasalam kaana yanzilu taxta sarxatin, geed hoostiisa ayuu degi jiray, sarxadaasoo dakhmatin oo weyn, geed hoostiisa oo aad u weyn, sarxadaasoo duuna Ruwaythati, Ruwaytha waa tuulo ay ahayd, meel magaceed ahayd, hadda waa iska tuulo. Duuna Ruwaythati, Ruwaytha sokadii ahaatay, can yamiini ariiq, jidka dhinaciisa, geeddaasoo can yamiini ariiq ahaatay, jidka midigtiisa, wa wajaaha ariiqi, jidka yacni tooskiisa, fii makaanin, makaan ayuu degayeed leedahay, fii makaanin ayuu degayey, fii makaanin buu degayey, makaankaasoo badxin oo waasaca, makaankaasoo dana sahlin oo cadduun ah, maaha dooxo dhul adag maaha, waa dhul jilicsan ayaa loo jeedaa. Xataa yufdiya, ilaa uu gudbo, min akamatin, meesha akamada taagsinka, akamadu waa buurta yar oo taagsinta, ilaa uu ka gudbo akamadaasoo duwayna bariidi Ruwaytha, tuulada Ruwaytha la yidhahdo beriidka. Beriidka waa tan hore u soo sheegnay, waa meesha oo ninka oo suldaanka iyo ninka oo magaalada xukuma warqadda ay u soo dhiibayaan, meesha uu ku istilaamayo oo ku qaba oo yani uu ku guddoomayo, taasaa bariid la yidhahda. Bariid Ruwaytha, Ruwaytha meesha la yidhaahdo bariidkeeda agtiisa ku sugan. Muxuu yidhi? Fii makaanin badxin, meel waasaca ayuu degayey, makaankaas sahlin oo haddana cadduunoo caradiisu jilicsan tahay, xataa yufdiya ilaa uu gaaro oo min oo gudbo dheh, xataa yufdiya ilaa uu gudbo min akamatin, taagsin oo ka gudbo, akamadaasoo duweyna bariidi Ruwaythati, Ruwaytha bariidkeeda sokadeeda ah, bimiilayni, 2 miil ka sokaysa, 2 miil ay bariidu Ruwaytha ka sokaysaa. Waqad inkasara, waa uu jabay, aclaahaa, geeddaas meesheeda sare ayaa jabay, geedka weyn oo sarxadii weyneed ayaa soo jabay, meesheeda sare soo jabtay. Fanhanaa, wuu laabmay, fii jawfiha, laantii sare inta soo jabtay waxay ku soo laabantay geedka intiisii hoose ay ku soo laabantay. Fanhanaa, wuu laabmay, fii jawfiha, jawfi sarxati, sarxadii gudaheeday soo gashay. Wahiya iyaduna sarxadii qaa'imatun tu taagan calaa saaqin, weli salkii waa ku taagantaha geeddii, laakiin kore ka soo jabtay buu ku yidhi. Wa fii saaqihaa, salkeedana kuthubun ba ahday, kuthubka kasiiratun fara badan, bacaad badan yaa salka geedda sarxada ah ku yaalla wey. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar meeshiisa joogo, halkiisa inoo joogo, ogaa waa badana waqtigaa ku dhammaanayaba. Subxaana.